Dharka ciidda dharkee jecesha inaa ku ciid?
Dharka mid kasta lii keen.
Dhar ciid ma haysta? Hay, dharkee jecesha?
Dharta Muntaas.
Dharka Muntaas. Marka gabadhan waa arkaysaa, aabbaha ma nool yahay?
Soontan soontiisa dhintay.
Aabbeenna waa dhintay, maasha Allah. Waa gabar agoon ah. Shirkadda Muntaas haddii ay kafaalo qaadi karto gabadhan iyo walaalaheed, waxaa rajaynaynaa inay la soo xiriirto lana ciisiiyo, ciisiintooda laga qayb qaato. Soonkii hore uu dhintay dhaa, Ilaaha u naxariisto. Caruurtan oo dhan waa agoon, walaalayaal. Waxaa loo baa in lasoo garab istaago oo la taakuleeyo. Dhar ciid maanta gabadha waxaa ku filan 40 ilaa 50, wiilashana 35 ilaa 40 ku bixi karto. Marka waxaa loo baa in lasoo garab istaago qof walba, shirkadaha Muntaas, Haldoor, Xanaan, dhammaan inay ka qayb qaataa iyo Zamzam. Qoysaskaan aa arkaysaa dhammaantood waa agoon. Waxaa loo baahaya fitradii ciidsiinta in laga qayb qaato. Qofkii hal caruur ciidsiinayo, sidoo kale qofkii laba caruur ciidsiinayo, qofkii fitro baxsanayo in lasoo garab istaago. 10-ka dambe Ramadaanaa sii galaynaa. Waa hooyooyin Soomaaliyeed oo u baahan maanta inaan la garab istaago islamarkaana la taakuleeyo. Dal iyo dibidda meel walbaa joogtaan, hooyo walba waxay haysataa caruurta iyo in ka badan. Marka waxaa loo baahaya qof walbo muuqaalka uu soo gara inuu sheergareeyo, meel leerna uu gaarsiiyo. Haddaa oo ciisiinta ka qayb qaadanayso, haddaa fitro la baxayso, intaba inaa ku taakuleyso. Dal iyo dibidda meel walbaa joogtaan. Soo dhow Amiish.
Waa dhowahay walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay ilmahan iyo hooyooyinkooda arkaysiin inaad kasoo qayb qaadatiin farxadooda maalinka ciidda. Ilmaha wada faraxsan yihiin, ayakana waxay u baahan yihiin inay farxaan, inay dharkooda helaan, inay waxay ku dhedheelayeen ay helaan. Soo ilmahan hala soo caawiya, hala soo garab istaaga, insha Allah.
Inay ka qayb qaataan dhammaan shirkadaha dharka iibiyo ciisiinta caruurtan. Haddii ay jiraan shirkadaha waaweyn sida Muntaas iyo Xanaan Fashion iyo shirkadaha kaleeto ee waaweyn, Haldoor ay ka mid tahay, inay ka qayb qaadan doontaan, Samsam Fashion, shirkad walba inta qoys ay ciidsii karta ay ciidsiiso, maadaama ay bixiyaan dharka ciidsiinta in lagu soo daro dadkaana islamarkaana ay la soo xiriiraan. Sidoo kale dadka dibidda joogo, qofkii hal qoys ciidsiinaya caruurteeda, qofkii laba qoys ciidsiinayo, dadka dalka joogo hal cunug, laba cunug sidaa u ciidsii kartaan inaad kasoo qayb qaadataan. Qof walbo Ilaah uu wax u dhiibay, caruurtaan ciidsiintooda maalinta ciidda ah in laga farxiyaa loo baahan yahay. Haddaa waxba awoodo, waxaa kaa codsanaya inaad noo sheergarayso si uu muuqaalka meelar u gaaro.
Raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay Soomaaliyeed, aan salaama 114-ta qur'aanka cadadiisi. Waxaa idin weydiin rabaa ilmahanoo agoon aan haystaa, bilaa aabe ah, oo maanta afka iyo gacantiyaa iskala noogsanahay. Haddana fitra aa bilaabatay, xaggal iidaana bilowday, waxna ma u heli karin, mana u awoodi. Ninkou Ilaahay u soo dhiibay inuu asigana noo dhiibo. Ilmaha kalena gurigay ii fadhiyaan joogto, maqal iyo muuqaalba u jeedo. Walaalahayga Soomaaliyeed, sida ugu dhaqsiyaha badan noogu soo gaara, kheyraa idiin rajaynaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maysanka codsadee afar unug aqoon eewa haysada, walna man awoodo. Xilliga soonka ade muslum le wal isisiyaay, haddana waa kay dhar iida anfadooye ad wal sinii taaga wal un haysana male sinidaarasana garab gala, Ilaahay khayr siinsiyo.
Inaan laga qayb qaadatiin oo ilmahana ka farxasiin rajeynayna. Adinkan khayr adan sii, ajir ehsanaad adan siiya.
May ku codsadaan ilmo agoon ee gob shan unuga idi in roogda aa shana daraada oo dhimidi sitamaankan dhay asayku oodegi dhiba gob wal oo Ilaahay abuurde on haysana male. Ilmoogay dhar iideed walanka gadaw male, hamiin ii maalan booroen raashinka manghaay walaanyagaan ninki.
Dharka ciidda dharkee jecesha inaa ku ciid?
Dharka mid kasta lii keen.
Wiilka waa arkaysaa, wuxuu u baa in la ciisiiyo. Waa wiil hadda soo baxaya, loona baa in la garab istaago. Magacaa?
Saalax.
Saalax, ee ciidan dhar ciid ma haysta?
Maya.
Haye, dharkee jeclaa laheyd?
Dharka lii keen.
Saax, dugsi ma dhigataa?
Haa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Saalaxaa la marka qofkii kafaala qaadi karo isku joogiisa dharka ah, waxaana rabnaa in laga farxiyo. Dhar ciid ma haysta? Haye, dharkee jecesha?
Dharta Muntaas.
Dharka Muntaas.
Haa.
Marka gabadhan waa arkaysaa, aabbaha ma nool yahay?
Soontan soontiisa dhintay.
Aabbeenna waa dhintay, maasha Allah, waa gabar agoon ah. Shirkadda Mumtaas haddii ay kafaalo qaadi karto gabadhan iyo walaalaheed, waxaa rajaynaynaa inay la soo xiriirto lana ciisiiyo, ciisiintooda laga qayb qaato. Soonkii hore uu dhintay dhaa, Ilaaha u naxariisto. Caruurtan oo dhan waa agoon, walaalayaal. Waxaa loo baa in lasoo garab istaago oo la taakuleeyo. Dhar ciid maanta gabadha waxaa ku filan 40 ilaa 50, wiilashana 35 ilaa 40 ku bixi karto. Marka waxaa loo baa in lasoo garab istaago qof walba, shirkadaha Mumtaas, Haldoor, Xanaan, dhammaan inay ka qayb qaataa iyo Zamzam.